Ninka sheegta musharaxa xisbiga Waddani iyo imiga wuxuu yidhi Horseed Hilaac muuha waxay big Hilaac, big Hilaac waa magacba maaha. Wax ninkaasoo yidhi waxaan ahay musharaxii Hilaac, haddana waxaan ahay musharaxii Waddani oo ay ka qasantay Xirsi Cali Xaaji Xasan, laakiin halkiisii uu joogo isagoo ah Waddani guddoomiyaheediia. Sida golaha dhexe laysku qaadsiinayaana ay dhowdahay oo laba gelinoosgeyin uu jeeb isugu keenay Ciro. Ciro madaxnimadii iyo wuxuu kala doortay lacagtii, lacagtii buu ka doortay. Cidda maanta ka daba oyda ama Habar Yoonis moodo oo kursi ka sugta ama cuqdad ku qaada oo maxay tiraa waa marka iyagii iyo waxbaa lanoo diiday tiraa, dee waxa haysaaba ma jirto. Marka waxaan leenahay ninkaasi masiibo reesha Xisaaq loo soo diray weeye. Ilaahay baa inaga qaban doonaa, inaguna raagi maayo Ilaahay sidaan ka rajaynayno, waayo ummaddani waa ummad Ilaahay caabuda, cid timaha isugu martana ma doonayso. Ninkan waa nin cadow ka soo qaatay muxuu aha qandaraasyo, maaha Ciro nin musharaxa. Hadduu musharax yahay xisbigiisa wuxuu ka ilaalin lahaa Xirsi. Ar waxaan u qaadan lahaa taladii Ibraahim Mahdi Buuba ee ahayd oo ninkan waa ninkii aynu xukuumadda uga nimid, hadduu haddana halkan inoogu yimaado dee xisbi wax saxaya ma nihin, aynu iska ilaalina. Uu yidhi lacag buu inoo sidaayey inoo daah. Dee lacag iyo wuxuu kala doortay kursi. Maanta markii qoladii Xirsi lacagta ka yar dhammaatay ee hawlihii ku bateena, xadhiggii London iyo xadhiggii Addis Ababa iyo wax walba ay ku yar bateen, ayuu haddana kireeyey buuligii gaadhiga Ciro. Maxamuud Xaashuu haddana mar labaad ka kireeyey Cabdilaahi Dheere. Waxaanu halkaasi kaga kireeyey lacag fara badan. Niyahu labada giniyaan isgeyin jeeb isugu geeyey walee laba gacmood sow anu kaama gura sheekabaa soo ma xasuusnayd. Marka laba giniyoon isgeyn buu jeeb isugu geeyey, filimkiisuna wuu soo gabagaboobayaa, waynu la soconnaa. Nacam, shuufnak toddobaadka iyo golaha dhexe shuufnak waa eegi doonaa. Haddaba ninka magacaasi le Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire la yidhaahdo waa qofkii ugu liitay ee siyaasad Somalilandna soo galo intii aynu garanayno qarannimada Somaliland. Macaa taariikhlihii hore ee laga soo sheekeeyo qofkii ugu liitay ee siyaasad soo galo weeye. Waddanka intaa lagu soo duulay ee cadaawadda intaa leeg ku socoto cidda loo soo mara weeye. Waddanka intaa leeg ciidankiisa cidda jabisa weeye. Nambarada cidda uu soo heshay weeye. Muxuu ahaa waddanka intaa leeg qarannimadiisa nin maalin keliya af ku difaacay, addi ku difaacay midna ma aha. Joodaraad loola badheedhay Ciro inuu wakiil u yahay Xamse ay doonayaanna inuu Cira soo baxo muu hadal. Sida markuu Muuse caayayo uu afarta TV u yeedhana umuu yeedhan, qoraal yar buu soo dhigay oon la garanayn cid qortay. Shalay inan yaroo kibray oo calool xun, inan yaroo cuqdad ku koray, inan yaroo uurka hooyadii lagu soo dili jiro, munaafaqoo beenaale ah oo Maxamed Abiib laydhaa, oo qadiyaddii Somaliland intuu dhaafay, qarannimadii Somaliland intuu dhaafay, qabiilnimadayadii caayaya oo taariikhdayadii caayaya, ila dilaana ay ka habboonayd ayaa ciidanka boolisku shalay ka qabtay madaarka. Amnigiisaa ku xidhan haynta Maxamed Abiib, wallaahi bilaahi amnigiisaa ku xidhan. Marka tii baa loo soo kiciyey, markaasaa la yidhi Maxamed Abiib baaba la xidhay. Markaasuu soo kacay, markaasuu Cira shir jaraa'id qabanaya, markaasuu hadlaya, markaasuu caytamaya, markaasuu dhaaranaya. Muxuu qaban karaa? Wallaahi xadhiggiisa ba iyo taa midna lalahayn. Ciro xadhiggiisu inuu dacar ka fudud yahay, baaldacar oon deere deere herdiin. Waxaa kaloo isaguna halkaasi aan ka yaabnay Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, 28 sannadood waxa uu ahaa golaha guurtida, siduu doonu waraaqa isku dhaafin jiray. 3 sannadoodna wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada dowladdii u dambaysay Siilaanyo, halkaasoo mashaariic fara badan ay soo martay. 31-kaa sannadood 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, 3 sanuu bilaa camal ahaa. Saddexdana wuxuu cunayay wixii kolkii hore uu ka urursaday. 31 sannadood ninka Somaliland isaga u istaadhnayd, ninka Somaliland golihii ugu sarreeyey aan cidi ka daba hadli jirin, ninka muranadu dhaliyey la ogaa ee waraaqaha isku dhaafinayey, hadalkiisa iyo jawaabtiisa waan diidanaa, waayo meelaan isaga hor nimaadnaa, meelaan ka walaalanahay. Laakiin hadda siyaasadda iyo jidkuu qaado walaala kuma nihin, ceebtiisana waa la sheegayaa. Cabdilaahi xalay afku gacanta iska geliyey, umanuu hadal si nin weyn oo taariikh Somaliland u soo joogay, umanuu hadal si waayeelnimo ah, waayo waayo aragnimo Somaliland uga dhimani ma jirto. 94, 93-kii markii la doortay, 94-kii markii la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ka soo raacay xoghayntii golaha guurtida magaalada Boorame. Ilaa maalintaa, ilaa maalinta dhoweydna xoghayaha golaha guurtida siduu doono u walaaqdo golihiisu ahaa. Cabdilaahi uma hadal si nin weyn, Cabdilaahi uma hadal si gacaltooyo, Cabdilaahi uma hadal si Somalilandnimo ah, Cabdilaahi uma hadal si la garan karo, Cabdilaahi uma hadal Cabdilaahigii qof aan xalay dheegagaag qaadin oo aan ama kaa qaadina ma jirin. Waxaan leenahay laakiin ku soco, wax badan baad nala socotay. Alla maxay baashana suuldaaraysaa taariikhda Somaliland, maxay ninka tuuraysaa genyada Somaliland guudkeeda nin fuulo oo gadaal xaggee ka eegay saasa u bidhaa, dibna uma soo fuuli karo. Wixii dhacay baa ka dhacay. Ninka la yidhaahdo Oomane, ninka la yidhaha Maydhane, cid uskagi ma jirta. Hadday cidi uskag tahay kaasaa uskaga magacaa loo qarinaya Maydhane la yidhaha, xildhibaan kusheegaa, maayarkii magaalada Boorame 10,000 ee ay ku dilay magaalada Boorame gacanku dhiiglaha ah. Ninkaa nin ka xun oo ka calool xun oo ka qabiil neceb, nolosha iyadu ka xun yahay, socsocodka yagan uurkuu ka buka. Xaytaa kaa Maxamed Abiib baa dhaama. Maxamed Abiib afku ka waashay, laakiin kaa Maydhana laydhaa xukuumaddu waa ina xidho, dhulku haynala gariiro, waxay dhacayaa ha dhaco. Isaga, Jaamac Shabeel, xitaa Ciro, Cabdilaahi Dheere, dadkan waa in waaranku shaqeeyaa. Gacan bira, gacan bira buu odhan jira, Allah u naxariista ina Fadal. Xukuumadda Somaliland waxaan ku leenahay gacan bira ayaa dalkani u baahan yahay, uma baahnaa. Waad la habsaanteen xadhigga Maxamed Abiib, xadhigga Jaamac Shabeel, xadhigga Cali Guday, xadhigga muxuu ahaa Cabdilaahi Dheere, xadhigga Maydhane, mid kasta oo dibadda u soo baxa, xadhigga wadaadada beenaalayaasha ee kolka Somaliland lasoo weerarana walaa taqtuluu anfusakum xaaraanta ka dhiga nafaha dilistooda, marka kalena Somaliland marka la eryanayana ka dhiga xaq. Munaafiqiinta munaafiqiintu keenta ilaa kuwa masaajidada la xidhxidho, waddankani isma taagayo. Waddankani waa inuu cadowgiisa ka adkaado, waddankani waa inuu munaafiqiisa ka adkaado, fii darki asfali min annaar. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, shaqsigii ugu liitay siyaasad Somaliland soo gala, waxa uu shalay u hadlay Maxamed Abiib in aanu u hadal 20-kaa sannadood cadowga Somaliland ee meel walba ku ba'aya, meel walba ka jira, si aanu ugu hadal buu isugu doobiyu baqbaqbaqbaqda u hayay. Waxalla waxaad adigu tahay baan jirin. Wallaahi xadigiisu baaldacar uu ka fududaya, xukuumadda uu ka fududaya, iska daa cid kaluu difaacee, waayo wax alla wuxuu yahay baan jirin, cid taageersan baan jirin, siyaasad u socda iyo wax lagu aaminaan jirin. Waxaan cadaawad ahayn maha iyo isku dir naguna raagi maayo. Ummaddani allay leedahay, cid timaha isugu marta ma rabto, cid mucuyda u jeexda ma rabto, cid ummaddani qalbi wanaagsan oo la shaqaysata ayay rabtaa. Ummaddani cid ma xumayso, cid xumayso mooye, cidda xumaysaana kama macaasto. Raadkiinna bal waannu eegi doonaa. Maxamuud Xaashi baa ka mida kuwa shalay iskala goynayey. Maxamuud Xaashi shalay buu wasiirka madaxtooyada ahaa, wasiirka duulista iyo hawada u ahaa. Lacag wuxuu cunay la og yahay, lacagtii Kuweyt, lacagtii muxuu ahaa dooxi, muxuu ahaa Xumba Weyne. Ma isagaa hadli karaa? Hadal baa u yaal meesha mise xisbi buu rabaa, rajuu rabaa? Waxa weeyaan dhasbayn weeyaan meesha iminka ay isugu tegeen Waddani iyo waxaan muxuu ahaa Kaah muu ahaa.
Ma kala aqaan waxaan dambe kaaha belaku kaahda. Ma meesha Cabdilaahi Dheere iyo ay soo hor fadhiyaan iyo muxuu aha Ciro iyo Maxamuud Xaashibaa kaahe oo Waddani balag magacyada wada qalliban ee beentaa Ilaahay idinku qabay. Ummadduna waa idin arki, afkana ciidda laydiin gelin. Waynuna arki doonaa. Ilaahay nabad qab ha inagu gaadhsiiyo 13-ka Noofembar. Siidhi haddaad qaado weyda Cirray sidaadii, haddaad sidaadii wax ka daran oo weyda xabaalaha codeeyood berigii tira, haddaad odhan weyda imaga wax kale, maradayadaara kuma jiro taa aan xidhanahay ulaanaa ku jirin. Ilaahow caafimaad qab inagu gaadhsii 13-ka Noofembar adiyo Maxamuud Xaashi siiro. Haddaan idinka dhig weyniyo Cabdilaahi Dheere ood waalan weydaan oo idinkoo kalaatoon suuqa ka guranaya Hargeysa la arki waayo, sidii qaar hore godob nooga galo suuqa ku kaadsaya dumarka jaarlayaashu indhaha saa odhan jireen amaanu hebel ahayn, haddaad noqon weydaan maradayadaa wallaahi naarka ku jirin. Waxaanu caabudnaanaa maradayadaa ra kuma jiro. Ilaahayna ma caabudno,